Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhaarta sharafta leh, soo dhowaada. Wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn, magaranaysaa, qodobadan. Iska caabinta waxaa laleeyahay heshiis ayay la galeen dowladda Sacuudiga, ama heshiis ayay gaareen ama ay qaateen. Muxuu yahay heshiiskaas? Askar ku sumowday cunto xare ciidan oo ku taal Israa'iil. Maxay cuntadaas maxay ahayd? Maxaa askartaasi macnaha meeqaa ku sumowday xaaladooda? Carabta oo la yiri, ma garanaysaa, ama aan ka hormarino weerar ay qaaday Israa'iil oo ay ku tilmaantay inay niman ay meel ay wax ku aasayeen. Maxay tahay Carabta oo diraysa wafdi? Xagee u diraysaa? Maxaase wafdigaas uu u qaabilsan yahay? Trump naguma filnuu dhahay macdanta ee Ukraine. Maxaa kaluu rabaa? Iyo qodobo kale. Marka waan soo kokoobaynaa insha Allah, wararka waa badan yihiin. Haddaan ku hormarno nimankan iska caabinta, waxay dhaheen waxaan heshiis ay gaareen baa laleeyahay ama ay soo saareen in ay 2 bilood ku kordhiyeen xabad joojintii, oo ay leeyihiin annagaa 2 bilood ku kordhinay. Sacuudiga ayaa arrintaasi ka dhacdaa laleeyahay. Waxaa soo xiganayso Alxadath oo ay kasoo qaadatay Jerusalem Posta kasoo qaadatay Alxadath arrinta. Marka waxaa leeyahay 2 bilood ayay ku kordhinay leeyihiin xabad joojintii, maxaabiis nool noolna waa sii daynaynaa. Sidaasay sheegtay iska caabinta Xamaas. Inay dhanka kale ciidan Israailiyiina waxaa laleeyahay waxay ku samoobeen cunto ay cuneen. Ilaa 50 askari ayaa cunto ay cuneen ku samowday. Waxaa xaaladooda ay halis tahay 20 askari oo loola cararay isbitaalka. Weli wax waroo kale kama soo kordhin. Isla ciidanka Israa'iile, wargeyska Jerusalem Post wuxuu leeyahay waxay weerar ku qaadeen meel u dhow xero ciidan oo la qorsheynayay ama lagu aasayay alaabtii la dhahayay u habe u habe, oo meelaha loogu habeynayo taangiyada iyo loo gelinayo nimankan iska caabinta ay kasoo duubi jireen baaladii kaamirooyinka iyo fiidiyoyada ay kasoo dayn jireen ee Aljazeera soo bandhigi jirtay. Alaabtii oo kale meel loogu habeynayay xero ciidan agteeda. Akhbaaraadkay heleen ma aqaan, ma sida iyaga sheegaan run ah mise waa un duqeyna iska qaadeen. Ilaa nimankan waxaa waaye waa qorshe dejisan in meesha aysan nabad ka dhicin. Haddee maalmo ama saacado aan waxba aysan dhicin, nabadda sii kordhaysa. Maalmo nabad waa isdhashaa, colaadana waa isdhashaa. Marka waxaa la leeyahay ma runbaa waxay sheegayaan oo ma meel baa wax loogu aasayay oo saasay weerar ku qaadeen, mise waa weeraradooda iska caadiga ahaayoo haddee waxbaba ayagoon jirin ay weerar intay qaadaan meel iska duqay iyo meeshan, macnaha si aanba nabadba loogu helin oo loogu ladinba. Taasaa hadda wax oo macnaha faahfaahin ma ay soo saaran. Intaasaan ku dilnay, intaasaa ninkii wax aasayaan dilnay, meeshaasaa wax lagu aasaya, ma aysan faahfaahin. Marka saasaa waxaa laleeyahay labadaas way dhici kartaa in ay, magaranaysaa, jirto. Ilaa wax waa loo aasi jiray, waa run inay jirto wixii loo aasayay, iyo inaysan macnaha aysanba jirin oo ayaga ay, magaranaysaa, weerarkoodii caadiga ah ay iska qaadi jireen iyo duqeyntoodii iska joogtada ahayd ay ka mid tahay. Carabta wafdigay diraysaa baa laleeyahay. Dhanka kale, Carabta wafdiga ay dirayso oo ay u dirayso Washington, waxaa laleeyahay waxay hortegi doonaan Koongareeska Mareykanka si ay uga dhaadhiciyaan keliya qorshaha ay Masar ay soo jeedisay ee ah in Gaza dadkeeda loo daayo, dib loo dhiso, ma garanaysaa, dib dhis fiican lagu sameeyo Gaza oo dhan la dhiso, maalmaha u horeeyana 5tan sano ee hore dhismaheeda xad dhaaf uu noqdo, macnaha si fiican loo dhiso. Ilaan waxaa la yidhi meeshan sida loo burburiyey waxaa waaye ilaa iyo waxay qaadanaysaa dhismaheeda xitaa ugu yaraan 15 sano ay qaadanaysaa si dib loogu dhiso sidii ay ahayd. Ma garanaysa? Marka waxay leedahay 5tan sano ee u horeysa si ay Masar macnaha ay xabad joojin rasmi ah u hesho, si ay u dhisto meesha, Waa in, ma garanaysaa, laga dhaadhiciyaa Congress Maraykanka inay arrintaas ay macnaha aqbalaan, iyo qorshaha kale ee ah in ciidamo kale oo Carbeed la geeyo meesha, maamulka Xamaas meesha lagala hadlo inay meesha ka baxaan. Adiga waa untii oo Trump oo hubka dhigistii oo nooc kale ah oo farsamaysan waa. Marka waxaan oo dhan waxaa laleeyahay qorshahan Carabta ee duugduugaysa iyo dabooleysa ee saliid iyo subag u marinaysa ee daldaligaysa waxaa waaye un qorshihii Trump oo un lalahaa Qase ha laga bixiyo nimankan iyo Netanyahu ay wateen. Marka kii waxaa suurtogeli weysay guuradan oo si toos ah oo labada dhinac loo kala qaybsado oo hala kala qaatadii, qorshahaas waa dhaqaaqi waay. Marka waxaa la rabaa qorshe kale oo farsamaysan oo caqliyaysan in la keeno si meeshan looga saaro. Waxaaba la tuugtuugayaaba nimankii lahaa meesha ha nimanka ha ka guureen oo Xamaas hubka ha dhigto oo ha ka baxdo, Masar iyo Urdun ha kala qaybsadeen. Nimankiiyaa waxaa laga dhigayaaba in hadda ayagii la tuugtuugayo, laleeyahay qorshahaanaan wadnaa, qorshahaan nagu raaca, qorshahana qorshihiina ka fiican. Maxaa waa baashii baa lasoo dadaboolayaa. Aakharkana maxaa la rabaa inay isugu tagto in nimankan meesha laga saaro. Laakiinse wax ma dhacaya maha laleeyahay, waxan waa riyo, ma noqonayso. Garanaysaa, meeshan Maraykan oo dadkii deegaanka u lahaa intii loogu tegay laga qabsaday, lagala wareegay, ma noqonayso. Canada ma noqonayso, Australia ma noqonayso, New Zealand ma noqonaysa laleeyahay. Dadkii asalka ahaa ee indigenouska la dhihi jiray dalalkaas loogu tegay ee inta laga qabsaday la baabi'iyey, la laayay, lagala wareegay, ee ilaa iyo hadda la haysto ma noqonayana leeyahay. Dadkan waa iyagana tiya iska hortaala iska dhaadhicinayo. Aljazeera ay sheegaysaa marka warkaas in ay hadda Carabtii u dirayso wafdi Washington si ay Congaresska uga hor hadlaan oo ay u dhahaan qorshahaasaan wadnaa, Xamaas waa laga wareejinaa meesha, ciidamo Carabaa la geynayaa, waa inaad qorshahaas nagu raacdaan, dhismaha xabad joojinta, waa inay Israa'iil xabadda ay ka daysaa iyo qaraxyada iyo weerarada meeshan ay ka dhaaftaa si aan annaga ugu helno isbeddel aan ugu samayn. Tii waa socon laadahay. Maxamuud Cabaasa lagu wareejinaa meesha. Maxamuud Cabbaas isagaaba meel uu qab tuu hadda haayuu hayn laya oo maqaarsaa uu iska fadhiyaa meel tu kale loomaba gacan gelin karaa laleeyahay. Marka isla Trump ku jirnaa iyo Aljasiire, Trump wuxuu leeyahay naguma filna macdanta Ukraine ee 500 bilyan ah ee Ukraine ee ogolaatay. Wuxuu firigfirigleeyaaba ninkii Zelenski uu lahaa 350 aad sheegateen, war 500 aad sheegateen, war annaga 100 milyan, 100 bilyan aan aragnay, 100-kaa bilyanna deeqaana loo siiyey, meel nagula dhexey waa deyn ma jirto. Wuxuu firigfirigleeyaba hadda waa wixii waa ogolaaday. Marka Trump muxuu taagan yahay? Trump laba qodobba waa taagan yahay. Wuxuu leeyahay naguma filna horta macdantan, annaga naguma filna si aan u sii wadno gargaar. Waa hadda wixii kale hadda aan bixinayno yaaba ahaynba, macnaha wax xisaab la'aana ma aha. Tii hore waay tan, xisaabtan macdanta aan ku kala bedelanayno waa tii hore, laakiin tan wixii hadda ka dambeeyo maba ahanba. Wuxuu leeyahay waxa iyadana ma ahan bilaash ma aha. Hadda tan haddana aan ka heshiino gargaarkan kalaaba si aan ku fasaxno, waxaaba rabnaa wax kale, ogolaansho kale. Hadda wixii lama sheegin weli, laakiin waan ka heshiinaynaa uu taagan yahay hadda. Sida tii hore yeeshan laalaab gelin. Hadda tan meel uu saaray mugta Trump meel ma saare, tan kaluu rabaa haddana inuu heshiis kale ku galo. Warma Ukraine oo dhan uu qaadan rabaa ninkan? Macdanta Ukraine ee naadirka ee adduunka oo dhan iyada ay haysata keliya miyuu wada qaadan rabaa? 500 oo bilyanba kasoo tegiy. Wuxuu rabaa waxaan dalka Ukraine oo dhan dhulkiisaba inuu Maraykanka u raro. Marka waxaa la leeyahay qodobkaas ayuu taagan yahay oo naguma filnuu taagan yahay ninkan. Marka qodobka kale ee uu rabo maxaa waaye? Qodobka kale uu rabo waxaa waaye, wuxuu leeyahay Zelenski waa inuu meesha ka tagaa, waa inuu doorasho degdega qabtaa, meeshan waa inuu isaga tagaa. Markaad garanaysaa oo aad adiga baryootamayso, ogtahay mar walba meel kale oo god kale ma laguu sii galaa, meel walba meel meesha kasii xun laguu sii tagaa. Wuxuu leeyahay ninka dhammaa waddanka madaxweynaha ka ah waa inuu doorasho qabtaa, ninkan meeshan wuu isaga tagaa oo uuna ka tanaasulaa, ma garanaysaa, Ruushka gobollada uu haysto. Ruushka gobollada uu haystona waa inuu ka tanaasulaa, dhulkaas Ruushka uu qabsaday ka haraa, asagana meesha isaga tagaa oo doorashona uu qabtaa, ama asaga maba meesha ma wadi karoba taagan yahay ninka. Isbeddel waa in la helaa. Trump labadaas qodob uu taagan yahay.
Hadda Trump waaye haddana sheekadii oo wuxuu kusoo noqday Gaza. Wuxuu leeyahay, niman yahow, meeshan Gaza ah 14%, xisaab yar ma ogow, 14% hubkii aan siinay Israa'iil ee ay ku riday meesha bambooyinkii maba qarxinba. 14% ma qarxin. Marka 14% waxaa laleeyahay intaasoo bilyan oo hub ah oo la siiyey Israa'iil, 14% wax macnaha xisaab yar ma aha laleeyahay. Nimankii marka wuxuu leeyahay hubkii waa aruursadeen, godadkoodii ay la galeen, ayagiyaa habaysanaya. Marka nimankaana u tageen mugta, way u sheegeen, waxay dhaheen, annaga waxaan cabsi ka qabnaa hubkii khatarta ahaa ee meeshaan aan ku burburnay, ku baabi'inay, waxaana xasuuqa aan ku geysanay, nimankii 14% maba qarxinba, waa aruursadeen, dibay usoo habaysanayaan. Nabad ma jirto meeshan iyo nabadgelyo aan ku seexanaa ma jirto. Hubkii aan ka cabsi qabnaa in annaga nagula soo weeraro, dib noogula soo weeraro. Nimankaana waa tii ayba samayn jireen oo mararka qaar ay soo bandhigi jireen hubkii, gantaaladii qaarkood intay dib u farsameeyeen inay hataa Talaabiib ee ka yeeriyeen, wey wey wey, lagu kala cararayo godadka. Marka hubkii qaarkiis weli farsamaa ku socoto. Nimankan waa isdiyaariyeen. 14% ilaa kunkiiba waxay noqonaysaa ilaa iyo 140 camal, 140 camal ay noqonaysaa kunkii oo kasoo baxaysa. Marka hub yar ma aha laleeyahay, hubkaas waa hub aan caadiyahan. Marka Trump wuxuu taagan yahay, waxay doontaba hanugu qaadatee, qarash iyo sirdoon iyo wax walba hanugu qaadatee, waa inaan, ma garanaysaa, hubkaas aan soo celinaa. See lagu soo celinaa? Waa nimankii gacanta laga taagtay ee 15 bilood waxaas lagu duqeynayay ee soo taagan, waxay qaateen yaa kasoo qaadaya? Sheekada meeshaasay taagan tahay. Haddaan ku daro hal erey oo kale oo hal qodob oo kale oo, ma garanaysaa, oo dhanka bahalkii Trump ah. Marka Trump oo ku ama ku mana sheeganaya oo Ukraine, wuxuu leeyahay Ukraine inta aysan diyaaradaha Ruushka weerarba aysan kusoo qaadin ayaa xogta aan la wadaagi jirno, dhihi jirnay diyaaradahaasaa diyaar ah, weeraradaasaan kusoo socda meel hablama. Marka xogteeni muqaadaraadka iyo waxaasoo dhanba bilaasha u tahay. War ninkii Trump ahaa waa shilin shilin uu xisaabtamaya, shilin shilin, waxaasoo dhanba bilaash baa uu leeyahay oo qaybo dhan walba aan idinka taageernay. Markaasaa waxaa leedihiin macdan idinma siinayno anakan, ma wixiina bilaash ma socdaanba. Gargaarka hadda kabacdi kuma baxayuu leeyahay bilaash, waa taa shilin shilin. Kii hadda ah kow ah bixin doonaba bilaash dambe kuma bixi doonee, maxaad ku bedelanaysiin? Kii hore meelaa la dhigay ogow, see hore kuusoo sheegay. Marka hal qodob aan ku darayaa videoga sii dheeraanayo. Washington Post waxay leedahay hubkii Turkiga ayaa, ma garanaysaa, sii hurinaya colaadda Suudaan, colaadda iyo dagaalka sokeeye ee Suudaan ka jira. Waxaa sii hurinaya hubka Turkiga. Lama sheegayo hubka wadamada kale ay keeneen, qashinka camal. Laakiin hadda markay ciidamadii, waxaa laleeyahay, Suudaan ay awood roonaadeen oo kuwii kale ay burburiyeen, cagta mariyeen, Turkiga taageeray, waxaa laleeyahay hadda Turkigaaba dhibaatada ka dambeeyaba Suudaan iyo dagaalka sokeeyaba. Macnaha waxaan waa lasoo karkarinaya sidii loo wada maalin walba loo sheegaya, lagu celcelinayo, lagu celcelinayo. Maalinka dambe maxaa la rabaa in la keeno dembiga dhan in dusha loo saaro Turkiga. Marka waxaa leeyahay arrintaas waxbay bilow u tahay, laleeyahay bilow bay u tahay, arrimo badan oo soo socday bilow u tahay. Intaasaan kusoo afjaraynaa. Like iyo share iyo subscribe ta naloo saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.